Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa qaar ka mid ah culimo udiinka gobolkaasi ku wareejiyey gurigii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo kadib digreeto ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland. Waryaheena Axmed Jaamac Caano Cadeeye ayaa warkaasi Gaalkacyo kasoo diray.
Gurigii hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo una dhow masjidka Huda ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo waxa ay ku wareejiyeen culimmada gobolka Mudug. Baahida wareejinta gurigani ayaa waxay ahayd sidii loo ballaarin lahaa masjidka Huda ee magaalada Gaalkacyo, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada iyo culimo awdiin. Ugu horreyntii waxaa goobta lagu wareejinayay gurigani ka hadlay Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ku hadleeyey afka culimmada gobolka, isagoona ka mahad celiyey gurigani maanta lagu wareejiyey.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta uga mahadnaqno madaxweynaha dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii xaruntan dowladda hoose oo Masjidulhuda ka dambaysay ku wareejiyey masaajidka Alhuda si loogu waasiciyo. Waa uga mahadnaqaynaa, waxaana leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, muddadii ay jirtay dowladda Cabdiweli waxaa culummada u suurowday amba diinta u suurowday laba meelood oo waaweyn oo magaalada bartankeeda ah in dowladdu bixiso oo masaajid u bixiso. Mid waxaa weeye Xeeradayax, masaajid weyn baa dowladdu ka bixisay intii uu madaxweynuhu joogay maamulka hayay. Haddana xaruntii kale oo dowladda hoose ahaan jirtay waagii hore, maadaama dowladdii meel kale degtay, dowladda hoose meel kale u guurtay, xaruntaasna waxaa lagu wareejiyey Masjidulhuda oo ciriiri xoog le ku jiray.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Muuse Cabdille, ayaa waxa uu sheegay in gurigani si rasmi ah ay dowladdu ugu wareejisay culimmada gobolka kadib digreeto ka soo baxday ee madaxweynaha Puntland.
Anigoo xogaya dowladda hoose degmada Gaalkacyo, markaan arkay dikreetada madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo bixiyey xeradaas, isla markaana uu ugu talagalay in lagu kordhiyo masaajidka, run ahaantii aad baan ugu farxay. Wax lagu kordhiyana masaajidka Ilaahay baa ugu fiican. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha mar labaad sida uu u bixiyey masaajidkaas oo waasic ooga dhigay.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa xaruntii dowladda hoose oo lagu daray masaajidka Alhuda lagu daray, oo digreeto madaxweynaha digreetadiisa ku soo baxday. Maanta laga bilaabo waxay ka mid tahay masaajidka qayb ka mida wey, waana digreeto madaxweyne. Dhammaan sidaa ha la ogaado oo ha loo wada qaato. Madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tillaabada uu qaaday, waa mid loo baahnaa oo baahi weyn baa ka jidhay masaajidka Alhuda, wuxuuna ahaa meel wax lagu barto oo waxbarasho ka socoto. Marka in la waasiciyo oo ciriiri bay ahayd, in la waasiciyo wuu u baahnaa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.